Dabkan ayaa ka kacay xero barakac oo ku taalla inta u dhexeysa beerta jaadka iyo jaamacadaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana dabka uu ka dhashay koronto. Dabkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed oo ku dhowaad 7 guri iyo agabkii ku dhex jira ayaa gubtay, waxaana dadkii iska lahaa guryaha oo ah dad danyar ah soo wajahday hoyla-aan. Sheekh Cali Cabdulaahi Aadan waa aabe aragga naafo ka ah, 6 guri oo uu lahaa ayaa dabka baabi'iyey. Waxa uu ka sheekeynayaa dabka iyo khasaaraha soo gaaray.
Ma ahan, 6 qol ayaa iga gubatay. Lixda anigaa milkiyey, Ilaahay baa lahaa, laakiin anigaa milkiyadeeda lahaa, Ilaahay i siiyey. Dabku wuxuu ka kacay koronto ayuu ka kacay, koronto guriga ku jirtay ayuu ka kacay.
Kasoko markay guryihii ka baaba'een, ma jiraan waxyaabo kale oo khasaaraha oo dhimasho mise dhaawaca soo gaaray?
Ilaahay mahadiis, wax naf dhimasho ah, khasaaro nafeed ma dhicinin oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Maalin cad bay ahayd, khaasatan casirkii bay ahayd. Mar hogaa bannaanka laga joogjoogay ahayd, hooyadii unbaa kaliya ku dhex jirtay, iyadana Ilaahay waa ka badbaadiyey. Wax khasaaro nafeeda Ilaahay nama gaarsiin, saa waa ka badbaadnay, laakiin khasaare hantiyeed waa dhacday.
Sidoo kale Boor Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka uu saameynta ku reebay dabkii maanta ka kacay xerada. Waxa uu u sheegay Mustaqbal Media dabka iyo waxa uu ka dhashay.
Waxaan u malaynayaa saaka inaysan waxba noo fakan. Masiiro rabbaani ah ayaa xag Ilaahay ayay ka imaanaysaa, laakiin waxaan arsanaynaa bani'aadmi oo niman ka mid ah oo la yidhaahdo maxay ahayd beeka. Masiibadaas saaka ayagaan eersanaynaa, ma garatay? Waxaa kaloo jira 3 maadde bay nagu hayeen. Korontada ku dhimo ku dhimo annagoo arkayno. Koronto miyaan aqaana anugu? Koronto aan aniga ka xaluusha ayaa noo xidheen. Midda labaad, dhaloo dhiiq 30kii, war shantay gaarsii, war kaa yeeli mahay, waa kaa goosanaya. Baalladaasaa waxaan idhi xagga iga taag, iga durji bahashaan. Waa dareemi kartaan baalla koronta madaxaaga adiga ka xaluulinaysa. Maxaa u arki kartaa Soomaali weyney? Aniga 4 guri baa ka gubatay. Aniga aan leeyahay.
Khasaare kale ma jiraa marka oo soo gaaray?
Maya, khasaare aniga wixii ku jiray, wixii adiga ku jiray oo maahane dad iguma dhiman.
Waxyaabaha kale ee uu dabku baabi'iyey waxaa ka mid ah dugsi qur'aan ku dhex yaalay xerada. Macalin Maxamed Cali Cabdi waa macalinka dugsiga, waxa uu ka sheekaynayaa khasaaraha soo gaaray dugsigiisa.
Waxaa meeshaan ka dhacay musiibo Ilaahay oo Alla wato, cidna soo diro Ilaahay qadarkiisa ah. Kullu shay khalaqnaahu biqadar. Markaa dugsigii qur'aanka lagu akhrinaay, dugsiga qaxooti iska ahay oo meeshu meel iska qaxootay ahay, dadka degan qaxooti iska ahaayeen, dadkiina guri waa ka gubtay oo qur'aanka loo dhigaayo qaxootiga ahay, ayagana guryaha ka gubtay, anuguna dugsiga wax ku dhiganaayeen ayagana oo anuguna alxamdulilaahi waa naga gubtay. Marka waxaan ka rabnaa muslimiinta iyo Alle, waxaan ka rabnaa si gargaar oo degdeg ah aan ka rabnaa insha Allahu tacaala inay inoo sameeyaan.
Xerada dabka uu ka kacay ayaa waxaa ku nool dad dan yar oo barkacyaal ah, waxaana hadda soo wajahday hoy la'aan maadaama guryahoodii uu baabi'iyey dabka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.